Ololaha nadaafadeed ayaa laga sameeyey isgoyska Ceelgaabta ilaa isgoyska Afisyooni ee qaybta degmada Xamar Jajab. Wadadan ayaa ah mid dhowr mar laga sameeyey howlaha nadaafadeed, hase yeeshee waxaa soo laalaabtay biyaha wasaqda ee xilliyada habeenkii ku shubayaan dadka ku ganacsada hareeraha wadada iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ka mid ah baca iyo baakado oo iyana saameyn ku yeeshay bilicda. Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa digniin u diray dadka ku shuba biyaha iyo waxyaabaha kale, taasoo ku aadan in ganaax ay la kulmi doonaan ganacsatada iyo dadka deegaanka, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay ilaalinta deegaanka iyo bilicdaba.
Tiro dhowr jeera waddadan nadiifinana waxay ku soo baxday si fiican oo nadiif ah, balse waxaa culeys ka yimid dhanka goobaha ganacsiga oo nala garan waaye, maadaama habeenkii aan nadiifinayno in ayagana maalintii ay ka ilaaliyaan wasaqdii. Dukaamo dhowr ah oo aan tagnay waxaan kala hadalnay oo digniintii ugu dambaysa aan ugu dirnay inay mas-uuliyad iska saaraan hortooda, maadaama haweenkii iyo mas-uuliyiintii degmada ay u howlgaleen inay nadiifiyaan degmadii oo xilli habeena ay ka shaqaynayaan, haddana inaysan suurtagal ahayn qof ganacsi leh lacag soo saarayo in hortiisii ay wasaq noqoto, baakadii oo dukaankiisa ka soo bixiyo oo iskaga soo tuuro, wasaqdii oo dukaankiisa ka soo baxdan oo bannaanka dhigo. Waxaan u dirnay digniin ah in ay mas-uuliyad iska saaraan, ciddii iska saari weysane aan ganaaxi doonno. Horena meelaha qaar waan u bilawnay inaan ganaaxyo ku sameyno.
Sidoo kale waxaa la filayaa in guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Xamar Jajab laga daahfuro ololo ballaaran oo ah mid lagu soo celinayo bilicda, waxaana xaafadda ku guuleysata la siin doonaa abaalmarin lagu dhiirigelinayo.
Afarta waax waxaan uga dhawaaqay in tartan nadaafadeed oo kooba aan dhex dhigi doono, mardhowna waa daahfuri doonaa. Waaxdii ku guulaysataa oo waddada laamigeeda, xaafadeeda iyo guryaheeda ay nadiif noqdaanne abaalmarin lacageed aan u ballan qaadnay. Isbuucan aan rajaynaynaa inaan tartankaas daahfurno oo aad arki doontaan 3da bilood oo soo socota ololo nadaafadeed oo baaxad weyn oo guud ahaan reer Xamarjajab ay ka qayb qaadanayaan, isla markaana tartan ah oo waaxdii ku guulaysataa si heer gobol iyo heer degmo loo qiimeyn doono, abaalmarin aan sii doono. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa bahda TV-ga qaranka oo alaaba diyaar u ah inay gudbiso waxyaabaha bulshada ay u baahan tahay, isla markaana aan u marsiino fariimaha aan ugu talagalnay iyo bulshada ay gaarto.
Gudoomiye Guhaad ayaa sidoo kale sheegay in maamulka degmada Xamar Jajab uu ku helan yahay horumarinta bulshada sida bilic soo celinta, isboortiga, dhiirigelinta ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada si bulshada degmada ay horumar ballaaran u gaarto. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.